الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلوات الله وسلام ربي عليه. Qodob salaada ka mid ah ayaan isku baraarujinaynaa. Waxaad ogaataa qof kasta oo muslima iyo gabadh kasta oo muslimada ama nin iyo dumar, rag iyo dumarba, looga baahan yahay inay salaadu tahay waxa weeyi dardaarankii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoogala dardaarmay ama uu inoo dardaarmay inay tahay salaadu. Salaadu waxay tahay xataa calaa firaashi ilmowti qofnaba lagama saamixin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo ku dhawaaqaya wuxuu ina leeyahay dardaaranka isaga ah: "Asalaah, asalaah, wamaa malakat aymaanukum." Ayuha almuxaasibu nafsahu asalaah. Qofkan haddaba naftiisa xisaabi rabow, salaadu qofnaba inuu ka tago looma bannayn ama looma ruqsayn, xataa walaa fii maradin walaa fii khawfin, bal inahaa laa tusqidu xataa axraj alduhuur wa ashad almawaaqif fi xaalaati alfazaci waalqitaali waalmusaafiya. Waxa weeye guri joog, meel meene maxaan ku idhahday, cadow joog, meel maxaan ku idhahday, waxa weeye alaayata xaal marnaba nalooma ruqsayn salaada ka tegitaankeeda, xataa waxa weeye fii xaalaati alfazac, waqtiyada lagu jiro. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo inagala hadlaya: "Xaafiduu cala asalaati, cala asalawaati wasalaati alwustaa waqumuu lilaahi qaanitiin." Wuxuu leeyahay war salaada ooga, siiba salaadaha dhexe. Salaadaha dhexe waxaa ka mid ah oo la tilmaamay salaad casar iyo salaad subax. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Qofka labada qaqabow tukada janno ayuu gelayaa. Labadaa qaqabow waxaa loola jeedaa salaatul casri wasubx. Ilaahay ha inoogu xifdiyo, kuwa ilaaliya Allah inaga yeelo. Waxaa kaloo ay tahay markaa Allah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kii xanuunsanaa wuxuu leeyahay: "Falyusalli qaa'iman." Qofka xanuunsanow taagni ku duko. Haddii aad kari weydo, fadhi ku duko. Haddaad kari weydo, dhinaca midig ku duko, jiibso oo haddaad intaba aad awoodi weydood ka caajisto, waxa weeye shuruudaheeda inaad dhammaystirto, sida daharada iyo satrada oo cawrada oo la asturto, qiblada oo loo jeesto. Waxaba yaraatee dembi kaa saaran ma jiro, laakiin dhankaa doontaa u dukan kartaa. Salaadu adayga iyo qiimaha ay leedahay waa kaas. Ilaahay ha noogu xifdiyo.